Waxaa jira waxyaabo culays badan oo maradaad gashan tahay dacaladeeda kugu dheggan oo mar walboo nolosha aad ka cistiraahdidba hoos kuu soo fadhiisanaya. Maxay yihiin? Ma madadaalada iyo social media? Ma saaxiibadaaba? Ma naftaada? Ma qofkaad hadda la socotid eed mustaqbalka rajada ka qabtid inaad nolol wada wadaagi doontaanba? Ma shaqadaada? Muxuu yahay? Markaad hoos u eegtid culayskan tafaha kugu dheggan ee aadan la kici karaynin, culayskaa maalinkaad iska dejisid ayaad meeshaa taagan tahay ka dhaqaaqi karaysaa. Dhibaatada qaarna ka midayna haysataa waxay tahay markaynu ogaanno culaysku meesha uu ina ka saaran yahay, culaysku meeshuu igaga dhegan yahay, iskama fujin karno, waayo weli waan sii jeclaysanaynaa wixii, waan sii jeclaysanaynaa. Laakiin waxa kani waa waxa noloshaydaba dib u dhigay, waxa noloshayda aan la dhaqaaqi la'ahay. Culayskan igu dheggan iyo katiinadahan igu xirnayba waa shaygan. Madadaaladu wakhtigaygii wax ku qabsan lahaabay iga qaadatay, wax faa'iide ah kama helo, khasaaro uun baan ka dheefay. Saaxiibbaday waa kuwa taya xun oon himad lahayn oo fakaraynin oo siyaasad iyo qabyaalad iyo dumar ma ogiyo wax kale baan ka sheekaynin. Inta kale nolosha wakhtigii wax ku qabsan lahaayeen uun calaacalaya, wax walbaba waxbay ka sheeganayaan. Noloshaa xun, meeshaan joognaa xun, siyaasiyiintaa xun, cid kasta oo kaleba eedda waa saaran. Anigu maanta iyagioo kalen haddana noqday. Waan u jeedaa naftaydu in culays uu saaran yahay, laakiin haddana culayska iskama fujin karo, waayo waa saaxiibbaday. Saaxiibbadaa hadday saa u tayo xun yihiin, hase yeeshee weli aad sii weheshanaysid, noloshaadana aad rajo ka qabtid sidaa rabtid inay kuu noqon doonto, riyo khiyaali aad ku jirtaa. Hurdada ka kac. Qofkaad la socotaa fariinteeda maxaad uga jawaabi weyday? Telefoonka maxaad iga qaban weyday? Maxaad horta telefoonka iigu cabtaa? Sidii hore iima tihid. Halkaa maxaad u martay? Sidaa maxaad u yeeshay? Maxaa sidaa xalay ii tiri? Maxaa daraad sidaa uga dan lahayd? Maskaxdaadii in ka badan intii qofkani uu u qalmay ayuu qaatay. Shaqadaad ka shaqaysid waad neceb tahay, aduu caajis iyo wahsi badan, cagjiid baad ku aaddaa. Qofkaad u shaqaysid baad ama neceb tahay ama shaqada laftigeedaad neceb tahay. Resumeygaagu isugu ma kaa aadana, ma ka fakartid shaqo kaleba inaad raadisid. Waxyaabahan dhammaantood marka la isu keeno, iyagoo dhibaato ay kugu hayaan, haddana maxaad uga fuqi la'dahay? Waa calaamad su'aalka maskaxdaada saaran. Haddaba haddan kaaga jawaabaya sababtaad uga fuqi la'dahay, waayo daris baad muddo la'ahayd. Naftu wax kale ma taqaan. Waa normal qofka bini aadamkaahi wuxuusan aqoon inuu ka baqo. Waxyaabaha kale ee kuwan ka baxsan waad ka baqaysaa, ma taqaanid. Laakiin ogow, cabsidaa qofku marka uu wajaho baa nolosha waxa uu rabo farxadda iyo degganaanta iyo xasilloonideedu ay ku jirtaa. Himadda ugu weynee dhammaanteen aynu leennahay waa inaynu janno galno, laakiin isweydiintu waxay tahay, jannada maxaa ka sokeeya? Bal Qur'aanka dhammaantii soo baar, haddaad ka soo heshid waa aqooniga maqane, ila soo socodsii oo ibar fadlan, intaasaan kaa codsanaya. Qur'aanka oo dhan intaad soo baartid waxaad ka soo bixisaa adduunka qof raaxo iyo madadaalo iyo iska jiif, habeenkii dhafar, barqinkii soo kac, waxbaba ha samaynin, jannaad ku dambayn doontaa, meel Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi. Bal adduunka intaad Qur'aankao dhan soo baartid waxaad ka soo heshaa meelay ku qoran tahay wax dhibaato ah oo adduunka ku soo, xataa sir adduunka dhibaatooyinkiisa oo dhan aad kaga badbaadid meelay ku jirta, bal ka soo saaro iikan. Haddii xataa waxa adduunyada nolosha kuu fududaynaya aad ka soo dhex heshid Qur'aanka, waxaad heli doontaa in ay hawl naftaadu ay kahanayso ay tahay, in hawl naftaadu ay dhibsanaysa ay tahay. Maanta waxaa laga yaabaa haddaan buug hebel baan waxaa ka soo qoray, buug hebel baan waxaa ka keenay, nin baa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, si fiican baad ii dhegaysanaysaa. Laakiin Allaha ku abuurtay ee samadan iyo dhulkan inta u dhaxaysa, badda salkeeda iyo bannaankeeda, bad iyo berriba noolaha jooga Rabbiga iska leh, aad og tahay inuu nafta kaa bixin doono, aad og tahay inaad soo hor istaagi doontid, hadalkii uu yidhi waxaad uga kalsooni badan tahay aaraa'da basharkii uu isagu abuurtay. Bal hadda meel kaleba adigoon fiirin, naftaada isyara dultaag. Goortii kuugu dambaysay ee kitaabka Rabbiga uu kuu soo dejiyey intaad bilowday aad dhammaysay goormay ahayd, oo weliba si joogtaa maalin walba aad u akhridid? Waxaan kuu hubaa in dadka siday u badan yihiin aysan kitaabka Ilaahay akhrin, waayo wakhtigoodii waxaa qaatay dad aaraa xataa iyagu aysan qorin iyo music la isdul saaray, laisku aa'aadiyey, filter yaraa bushimaha guduudinaya intaad isdul saartay, afka qalqalloocinayo, leexleexinayo, faraha taagtaagaya oo hadba dhinac jaas u ciyaarayo niikinaya inaad daawatid. Wakhtigaagii qashinkaasaa kaa qaatay. Waxaad leedahay noloshaydu waa isbedeli la'dahay. Meesha aad joogtid irsaaqadaadu kuma xirna. Inaad Maraykan joogtid, inaad Yurub joogtid, inaad Kanada joogtid, meeshaad doontid caalamka ka joog.
Ilaahay irsaaqaddii uu kuu qoray waad helaysaa, laakiin dhibaatadiina haysataa waxay tahay rabbigii khasnadaha irsaaqadda furahooda hayey oo cidduu doonana irsaaqadda u badinayay, cidduu doonana ku yaraynayey, baynu xariggiisii goynay. Man acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Waa ballanqaad uu Rabbi kuu ballanqaaday. Xariggiisa markaad goysid, kitaabka Ilaahay markaad ka fogaatid, adduunkan in ciriiri badan aad gelaysid. Filimada foosha xunoo daawanaysid ma goyn karaysid intaad Ilaahay kitaabkiisa ka fogtahay. Heesaha iyo qashinka iyo hadba qof bini aadama oo in badanoo idinka mida waxaad tirahdaan, "Ayuubow, qalbigayga seen u adkaya oo qof uga reebaa?" Qalbigaaga Rabbi ku xir. Qalbigaagu markuu Rabbi ka go'o, ogow, waa sida kalluun ama mallay hadba kaad u taqaanid badda laga bixiyey. Inta Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey naftaadu ay ka fog tahay, ciriiri kama dhammaanayso. Cid kastaa bahdilaysa, qof kastaa gumaysanaya. Waxaan arkaynaa maanta qof dhan oo muslim oo salaadaya tukanayo kule, "Qof dhan baan cisbitaal u galay." Ma qof bini aadamaad cisbitaal u galaysaa? Ma qof bini aadamaad naftaada u silcinaysaa ood u rafaadaysaa? Wax kale maynan keenin. Marka xidhiirka Rabbi aad la lahayd uu daciifay, marka go'aanka Rabbi aad ku kalsoonaan weyday, marka Rabbi aad kalsoonidaada u dhiibi weyday, ee inta bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waagii hore Soomaaliya, gabadhaasu fannaanad bay noqotay, hebel fannaan buu noqday marka la yidhahdo, ammaan maysan ahayn, reerku waa dayrin jireen. Maantana kuwii heerkaa bulshada kuwoodii wanaagsanaa ka joogi jiray baynu dhagaheenna u oggolaannay inay maanta dhan ka dhex yeeraan. Markaasaynu isweydiinaynaa, nolosheennu maxay la khariban tahay? Markaasaan isweydiinaynaa, maxaan wax la qabsan la'ahay? Waayo, rabbigii awoodda ku siin lahaa aad naftaada kaga adkaan lahayd baad ka go'day. Car waa kaase, haddii awood iyo karti qofnimo kugu jirto, maanta heesaha go oo booskoodii kitaabka Ilaahay Qur'aanka inaad dhegaysatid ku beddel. Wakhtiga kuu soo haray maraad Qur'aan akhrinaysid, maraad diinka Ilaahay baranaysid, mar aad Rabbi u dhowaanaysid, maraad Ilaahay baryaysid, maraad Ilaahay la sheekaysanaysid, mar aad umuurahaagoo dhan u bandhiganaysid, maraad jiimka joogtid, maraad wax akhrinaysid. Bal 90 beri oo soo socota naftaada go'aan waxaad ku gaartaa in aad khilaaftid waxa iyadu ay rabto, marka laga reebo waxa Rabbi uu kuu diray. Waxaan kuu soo sheegay oo dhan waan ogahay inaadan samayn karayn. Naftaada hadda xamaasad badan baa haysa, ciil badan baad dareemaysaa, shallayto badan baad dareemaysaa. Naftaadu way isnacaysaa meeshay hadda taagan tahay, laakiin naftaadu wehel bay muddo la soo hayd. Waxaa hadda aad ku sugan tahay ma rabtid inaad daysid. Waan ogahay inaad daysid ma rabtid, waa kuwaga kuu jeeda inaad daysid ma rabtid. 100 qiil baad hadda hadalkayga xataa u raadinaysaa. Meel fog ba ha aadin, hadalkaygaad xataa qiil u raadinaysaa. War ninku kululaa, war wuxuu sheegaya maxay ahayd? War muu si kale dadka wax ugu sheego? War talow ma wax kale uu qabtuu garan waaye? Waan ogahay maskaxdaada gunuunaca ka yeeraya hadalkayga xataa isaga laftigiisaad xataa wuxuu haysaa. Iska baddaa meel kale, hadda meeshaad naftaada ku mashquuli lahayd baad hadalkayga xataa ku mashquulsan tahay. Laakiin rag iyo dumarba kaa doontida hawe, haddii hadda sida aad tahay kula quman tahay, noloshaada iyo naftaaduna ay xasilooni ku dareemayso, waxaan aan kuu soo sheegay oo dhan dhinac iska dhig. Orod qolka gal, albaabka soo xiro, dadkoo dhan ka soo dhuuma, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa. Rabbi wuu ku arkaa. Adaa moodaya inaan lagu arkin, laakiin Rabbi wuu ku arkaa, weliba keligiisaa ku arka. Dadkii o dhan waad ka soo dhuumatay. Aflaanta foosha xun iyo filimada qashinka ah iyo waxyaabaha lagu hunqaaco ee lalabada ahee damiirka qofka biniaadamkee wanaagsani uu diido, orod iska daawo. Hawshaada tartiib dhammayso. Shallaytooyinka noloshu ay leedahayna albaabada iyo daaqadaha aad xiratay bay sidii dabaylihii kaaga soo geli doonaan. Qof daalan ayaa tahay, wuxuu ku daalina aan ku faa'iidin.